Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon, oo niman Isaaqi amase maamulkan Ciro in ay isku diraan labadaa beelood oo marba marra ay yidhahdaan xeer ha la qabto, mar ayaan la qaban. Waxaan idin odhan lahaa saaka, mar haddaydaan xaafadaha isu yimi aynu nahay oo aynaan degaankaa shaqo ku lahayn, labadaa reer faraa isaga qaada, ama ha isku jabeen ama ha heshiiye, iyagaa wada dega. Fidmo aynu marba qola raacno waa lagu rogmanaya. Dhiig islaameed baa qubtay, wuu qubanayaa, kiinii baa qubanaya. Ilaahay haddaa garanaysaa inaad dad islaama tihiin, nimankaa dhulkooda uga soo baxa. Waa bal hadda eega, nimankaa Samaroon dhulkooda uga soo baxa oo adeerow ciidamadan yaryar ee G36 iyo SSB ee tuugtaa geyseen guryahoodii ku celiye. Anigu run baan idiin sheegaya, Saaqo, cid idinla noolaanaysaa wallaahi ma jirto. Waa laydinka haajiraya, idinkuna waa kala haajiraysaa. Run baan saaka idiin sheegaya, waan idin qallacayaa. Waa yahay, 5 bilood waa lagu qabanayaa. Erga xaggan u dir, Samaroon madaxtooyada ugu yeedh, Diri Dhabe qabo. Aad balaaye iyo baas hurinayseen, mashruucyo aa Imaaraad ka soo qaadataan baa ummadda isugu dilaysaan. Korandhaqle iyo Riyaale waxay joogaan Imaaraadka, kana wuu u sii socdaa. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, Isaaqoo, dadkaa faraha kala baxa. Waa yahay, iminkaa ummaddaa gurigoodii aa ugu tagteen ee Boorame aa baabi'iseen, waxaa laygu yidhi dhaawacu wuxuu marayaa 100 iyo dheeraad, dhimashaduna 50 bay ku dhowda. Iyaguna way gadoodeenoo midna Habar Jeclaana Booramay ku dhex dileen, Goriyo Cawla shan Habar Jeclaa oo kale ay ku dileen. Waa laga daba tegey. Bal adeeg dulmigu siduu u dhimanayee, beri buu ka yimi, Booramuu ku dhimanaya. Maxaa ka yaala? Ma hooyadiibaa ku bugta? Ma aabbihiibaa leh? Bal miyaanay ahayn xabaddu inay eegato? Ilaahay haddaad reerka horta Habar Jecle way rogmanaysaa, rogmad baa u soo baxay wax la yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay, meeshan wax allaale wax dowlad oo aynu haynaa ma jiro. Korandhakle beeraha ayuu ku haystaa tigniko iyo ciidan. Habar Awal waxay ku dhawaaqday jamhadow. Innagii baan isku sanbannaanayn, ummad kalena afqarmuun baynuula tegaynaa. Bal shalay ayay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen waa lagu qabanayaa, maantana lagu qaban maayo bay yidhahdeen. Intii laga dilay kuwan baa la doonay intaana in kuwaana laga dilo, madaxana la sugayo oo lasaga tago. Waxaanu shaqo ku leenahay maaha, waana wax loogu talagalay. Mala nihin, innagii baan isku sanbannaanayn, Hargeysa kala sheeganayna, Berbere kala sheeganayna. Ama adeerow ha isku baabeen ama ha heshiiyeene, isaga baxa Ciisiya Samaro. Bal hadda ilmaade rayaalo eega, xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Innagu aan iskiliin garayno. Samaroon iyada oo laba urur leh, laba urur oo siyaasiya, brofesoolkiyo nin kale, ayaa waxay u foodeen Waddani oo soo saareen. Waxaanay ugu foodeen in dastuurka la furayo oo saamiga si wanaagsan loo qaybsanayo. Ma dastuur baa loo fura? Xabad baa loo fura. Samaroonna waxaan leeyahay, mid baa idiin taalla maanta: madaxweyne ku-xigeenka,
Incoming call.
madaxweyne ku-xigeenka,
Incoming call.
wasiirada, kuwa baarlamaanka, kuwa dowladda ku jira ee wasiiraya nooc walba leh, inaa iswada casishaan oo shacabkiina la dareen noqotaan. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaa meeshana ku dhex jirtaan, dadkiinniina sidaa u dhimanayo, waa ina gumeednimo weyn. Run baan anigu saaka idiin sheegaya. Marka adig idinkiyo abtiyaashiin, waan ogahay xabad idinka dhici mayso.
Idinku waa heshiinaysaa, waayo sun baa idinku dhex jirta. Markaasay is arkaysaa in ay iswada casishaan, wixii guurta ku jira ay ka tagaan, wixii baarlamaan ku jira ay ka tagaan, wixii dowladda ku jira wasiir ay ka tagaan, madaxweyne ku-xigeen ku tago, shir u baxa Samaroona. Markaasaanu anaguna shir u baxayna ila meeshii lagu kala dareerayay. Dadkan isku kaayahaya ee beenta nala matelaya waa Samaroon weeye. Wallaahi saaka hadduu madaxweyne ku-xigeenku uu ku dhawaaqo waan iscasilay, way baabaaday Somaliland. Ma jirto dii, ma jirto, waayo waxbaa ku barateen.
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, aan idiin sheegayaa saaka.
Incoming call. Call. Incoming Incoming
Horta halkaasay maraysaa. Samaroon talada aan saaka siinayaa waxa weeye, aan idin siinaya Samaroonay saaka waxa weeye, iscasila
Incoming call. Call. Call.
oo Isaaq iskaga taga oo shir u baxa oo Habar Carfaan tan iyo waxaana isu kala guraysaan iyo Maxamed Xasaan joojiyo.
Incoming call.
Nimankani ma yaqaanina, waa inta idinku heleene la kaala wax meel dhigta Samaroona. Guushiina halkaasay taallaa. Anaa run idiin sheegaya. Habarawal already way ku dhawaaqday inay dagaalkaa shaqo ku lahayn, ku jirin, deriskeeda la heshiiso, markiiba way kalim garayso. Waa hagaag. Markaa Ciisiya Samaroon halkay iskala dhacayaan iyagay u taalle, weligoodba iyagaa wada degi jireen in yaabtigiyaha, laakiinse sun baa ku dhex jirta Isaaq la yidhaahdo oo isku diraysa ummadda. Yaa marka anigu waxaan idin leeyahay saaka xitay baarlamaankii Soomaaliya kuwii Ciisiya Samaroon hadda waa Muqdisho gacantaa laysa saara, ama caadi ha u kala qaxeen ama caadi ha isugu qaxeene, iyagay u taaleen inaga dhex saara oo bal dimuqraati Soomaaliya ka ahaada. Waa sidii ay Sool ku tagtay ee iskaga kaalaya, gorac iyo cawliya waxaanaad joogtaan iskaga kaalaya. Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa.
Incoming call.
Anigu waan run baan idiin sheegaya.
Incoming
Muxuu ina yidhi ninkii la odhan jiray Fiqi? Waxaa iman doonta maalin dhow buu yidhi. Ya Awdaloo iyaduna calankeeda tagta, Soomaaliya oo iyaduna maamul samaysatay. War miyaanay caddayn? Waxaan waa laga shaqaynayaa. Innagana innaga oo kala soconna oo kala dhuumanayna yaynu wallaahi u kala dhuuman doonaa ee ogaada. Waayo sifaheedaan arkaa. Hargeysana sidaas albaabadeeda ay ku xidhanaysaa oo Salabaan Yahuud iyo waniyeena finish rogmadkeeda. Marka ciddii idin iman lahayd idinkaa doonaya ummaddan idinkaa iska dhex saaray. Waxaan idiin hayaa horta ummadda aatiin baan idiin sheegaya. Ninaan isiri hadduu ugu yaraado waa 70 jir ayaa leeyahay adduunka yaad ugu necabta adduunka. Ilaahay wuxuu yidhi waxa adduunyada dal jira waxaan ugu necebahay buu yidhi Soomaali. Ilaahay baan idinku dhaariya nin kale adduunyada Ilaahay naftaydaan ugu neceba ila waa Soomaaliya. Markaad siyaasadda iyo kala garan weydo iyo dadnimadaada waa cajaayib. Waan yaaba meesha dadka laga haysto, ilay waa dad inkaarane. Bal ilmaade rayaalo ninkaa ila dhegayso waa 70 jir hadduu ugu yaraado. Horta dadka meesha jooga ee aanu haynaa waa dadkaa, waa dad Oromo ah oo afkii bartay oo wax allaale waxay yihiin aadan garanayn oo ciday yihiin aan garanayn. Bal ilmaadee rayaalo, eyow yaa tahay eyow, bal inaad ey tahay nijaasa yaa tahay. Markaad nasabadaadii tiraada adduunkan noloshaydaan ugu neceba, Ilaahayse ku baabi'in maayo, kaarayaal Ilaahay ku soo diri maayo, ku jirsiiyo. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya horta halkaynu maraynaa waa halkaa wey. Samaroonna waxaan leeyahay gobonnimada maanta kuu taalla waa intaasun.
Incoming call.
Iscasile, iscasile Leyla.
Asalaamu calaykum Dubudow.
Ha.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Waa soo noqotay, maasha Allah.
Maxaan soo noqday dee meelaan ka soo shaqaynayo meelaan fadhiistaan waaye.
Haa, waa arkay. Waxaan ku yiri dee adduunyadii oo rogmanayso, dee meeshii dee waxa dhacaya waa arkaysaa, ma fahamtid?
Ahey.
Waxaa iri dee markay ugu xun tahay odayga biisi noqday yaa suldaankii bal qayladhaan u dir, ma fahamtid?
Waa garta.
Marka wallaahi Allah sahla amuurahan leenahay, ma fahamtid?
Wallaahi Walaalay, Booramana waa shidmaysaa.
Dee ma waxay noqotay, muxuu ahaa, xeradii maanakobiya isku bedeshay Somaliland ya. Walahi ani waxaan ku darsan lahaa kobe. Ummaddan horta way baaba'een, waxay ku baaba'eenna ma yaqaanaan. Maalin kasta dhalinyara waxay ku dhammaanaysaa waxaan macno lahayn, odayaal oo meelay u socdaan, meelay ka socdaan, taladii seegeen, ma fahamta?
Hay.
Ma fahamta?
Ahey.
Waxaa aniga aan la yaabanahay, Sultaan Dubulo, aan is weydiiyey meesha xeerka lagu qabanayo hadday meeshaan wax ku jirin.
Xeer ma jire.
Ya.
Xeer maaha, way ka weyntahay.
Waxaa la yidhi wixii la qariya amba way qurmaan amba way qubtaan, labadaas miday noqonay.
Ahey.
Haanta markaad dee qamiirisid, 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 wixii waxay noqonay aashita wogta. Marka waxaan la yaabay aniga macnaha arrinta oo la rabo in ay ka dhacdo Saylac, maxaa Boorama in oo lagu mudaharaado dadka lagu laayo, maxaa keenay?
Wata la yaaban yahay de.
Waa arrintiin mudan ya.
Ahey.
Maskiinkan Ciro la dhahayana horta aniga horta waxaa waaye qof aan macnaha oo dee gardaro dadka in sibood lagu siiyo ma fiicno, wixii jiro xaqiyan inaa agaadisho. Aniga Ciisena ima xigo, Gadabuursi ima xigo, Saaq ima xigo, ma fahanti? Soomaaliyaan wadanahay, ma fahanti? Runta in la sheegaa fiican. Meeshaan 34 sano hadday ictiraaf rabto Hargeyso, horta dadka waa inay is ictiraafaan.
Ahey.
Ma fahanti?
Waa inaad Samaroon ictiraaftaa horta.
Reer Sheekh Saxaaq dhexdooda ayaa macnaha aan xataa cadaalad isku falaynin. Iska badhaaf ummadii kaloola deganeed. Maxaa indhaha, afka, hadalka, meesha boogta haddii kor laga dhayo hoos way ka qorantaa.
Ahey.
34 sana saas u wada sugayne. Aniga waxaan ahaa dadkii Somaliland inay ictiraaf hesho ogol. Anigoo Leyla haddii berigii la weydii lahaa ha goostaan dadkaas dowladnimadooda ha loo ogolaado, laakiin markaan u dhabagalay oo hoos u eegay bahashii, waa dee digsi hoosna ka qormaya, ma fahamti?
Ahey.
Saddex beelaa meesha ku noqnoqonayso. Saddexdii beel xataa kuma heshiinayaan.
Ma jirti.
Waa Habar Awal, Habar Jecel, maxaa la dhahaa, Garxajis ma ah.
Sax.
Marka war waxaa la yidhi caanaha hadday daataan dabadoodaa la qabtaa. Dadka inay soo noqdaan ma ahane, maatidaan lagu cayaaraya aqligood waana ka xumahay. Samaroon wixii ku dhacay dad wax barteenay ahaayeen, waxbarashadoodii meele aadimoogi, geemkan meelal fogfogu ka xiran yahay, ma fahamti?
Waa garta.
Muuse Biixi daraad wuu tegey, odagii kale Daahir Riyaale la dhaho Dubaayay joogaan, ma fahamti? Waxbaa la huurinayaa. Cirana ninkan miskiinka ah waxaa loo dhiibay bamba afka hore ka furan oo wax yar u dhiman. Waxaa been loo sheegaa bugga Ciise waxaa lagu soo qoray Soomaaliya, dhulka dee waa Soomaaliya. Adduunyadana Soomaaliya ictiraafsan tahay markii runta la sheegayo oo Somaliland ictiraaf ma haysato. Because ayagii baaba is ictiraafayninbo. Wuxuu ninkan hadda ashidiisa ku hadlaya waa maqlaya Soomaaliya adduunyada u dhaafan u dhahay. Waa nin isagiisa.
Waa 80 jir. Wuxuu yidhi Afrika.
Soomaali haddii Ilaahay adduunyada ka tirtiro oo Macnaha calankaas yar oo macnaha lagu adeeganaya Xasan Sheekh uu ku caaray, haddii uu ka baabo, xaggee adi ku noolaane?
Xaggaad qaban?
Meelaa geshid ma hele. Marka horta Hargeysaaba waxaa u baahan Isaaq dhexdiisa inay iskalingareeyaan who's is Isaaq, who's is not Isaaq.
Ahey, nacam. Who's Oromo, who's Isaaq.
Dad badan oo afkiinii bartay ayaa inigu dhumanaya oo dadka caynayo oo Gadabuursi caynayo oo Isaaq caynayo, dadka isku diraayaan. Marka waa inila soo galee. Ani waxaan dhihi lahaa caanadaati dabadoodaa la qabtaa.
War gadaal ha la iskugu noqdo. Ilmahana yaroo la laynaya, ayagana bilaa macno daradoo ku laynaya oo ku dhammaanaya, waariskooda inay cishtaanay ahaayeen. Kuwaan masaakiinta oo ciidamadana oo bariiska qaleel la siinaayana oo ayagana meelahaas ku dhimana, waa ka xumaa, aad baan aga xumay.
Durba Laylaay, lix baa Habar Jecla laga dilay.
Waa ogahay ayagoo qaylna hadda TikTok ka arkay. Habar Jecle maxaa ku maxaa ku dhimanaya?
Dee Way baaba'aysaa dee.
Ii sheeg.
Fidmo, fidmay ku dhimanaysaa, fidmo.
Haye, fitnadaas maxaa dhacay? Wuu ogyahay dhulkan inay Soomaaliya tahay, Soomaaliya ictiraaf ma heli waay. Macnaha ayagana Gadabuursi ragga la dhaho, dadkan ciyaalkan ciyaal foodo wadaan waay. Maxaa u geeyay bangiyada? Maxay dhulkooda u burburinayaan? Niyo meeshan arrintan waa arrin faraha ka baxday.
Ka baxday, ka
Cirana yaa lagu eedeynin. Cira wixii meeshaas ka socda unbuu ayuu dee wuxuu ka qaban karaba male, wax uu ka qaban kara male. Waa markay runta noqoto, yaa lagu eedeynin ninkaas miskiinka. Ninkii burburiyey waa tas Hargey, wuxuu fadhiyaa Dubay.
Dubai waa nacam, lacagtiisiiba soo guranaya.
Dhulkaana dhul Ciise iyo Samaroon, dadka dhulka waa wada leeyihiin. Soomaali dhul uma kala baxsano. Maanta haddaan oo fiir, aniga Gaalkacyaa kasoo jeeda oo laakiin kuma dhalan, koonfurtan ku dhashay. Qayb bay macnaha hadda leeyihiin waa loo gooy, xeerkooda kuma dhigan karaan, ma la dhihi karaa?
May.
Wuxuu rabaa amba Soomaaliya ha ku qornaada amba cirfita ugu qornaadee. Warniyahow, dadkan masaakiinta oo shicibka oo bilaa macno darada ku la'anayaan, dadkan gooni ha ka noqdaan arrimahan. Nimankana mashruucyo ku soo qaateen. Markii beentii iyo wixii baa fashilantay.
Ahey.
Ma fahamti?
Ah.
Marka meeqa sanaa been le lagu noolaana? 34 sano cunugii la dhalay ee maanta cunugiisa ku yar waa 9.
Waa awowo waa Awowo, awowu yahay.
Hay, marka waxaa
Awowe kii berigaa dhashay waa awow.
Suldaano, Suldaan Dubadoo, runtaa laga hadlo. War ummadan Ilaahay haddaba qabto.
Aamin, aamin.
Ummadan ummad wax baaba'aysa waaye. Ani horena waan kuu sheegay, waxaan ku dhahaa cuqubo meeshii lagu galay fadhidaa.
Ahey.
Arrintan waa arrintii Laascaanood oo kale waay.
Waa part two dee.
Wax ay isdhaamaan male. Ya.
Waa Part two.
Marka Ilaahay ummadan dee aqligooda ha soo celiyo. Meesha aniga dad maskaxdooda joogto uma malaynayo dadka maskaxdooda inay fadhiso. Samaroon waagii uu maxaa Muuse Biixi badda gadanayay, maxay buug usoo qoran waayeen oo magacooda meesha ku qoran waaye? Waa tii calankii ay wadwateen, maxaa la dhahaa calankaa? Muxuu ahay? Awdal State. Anigan rani ilkaba waa la kala cadeeyaa la yiri. Kow dheh, ummadan Ilaahay ha ka qabto dhibka waxa ku dhex jiro. Odayaashan waaweyn oo dhibayaan 80 jirada ah, Allah ha ka qabto wadanka, ummadaas Allah ha ka qabto. Wax kaloo dhihi kara male, ducaa u hayaa. Inta dhimatana Allah u naxariisto, kuwa dhaawacna Allah u boogdhayo. Suldaan Dubadaa ma joogtaa?
Ah.
Dee aniga intaasaan dhihi lahaa.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
Runta runta dadka ha loo sheego.
Waa sax sax.
War ummadan yaan la baabi'inin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma. Waaye, bal waxaynu eegaynaa, bal ilmaadeerayaalo, in meeshan rogmad ka socdaan idin tusayaaye. Bal waxaynu eegaynaa, ilmaadeerayaalow, ishaafalato ma soconayso, ishaafalato ma soconayso. Bal waa kan sug, bal nimankii Samaroonoo hadhadlaya waxay ku hadlayaan baynu eegaynaa. Waayahay, bal waxaynu isweydiinaynaa waxan socda sida ay u socdaan. Meeye? Halkan waa wabar. Waxaan kaloo ilaawey, waxaan kaloo idinka ilaawey, waad ogeydeen in maalin dhaweyto, bal hadda Soomaaliya dhegaysta, culimada Burco la weeraray oo aad arkaysay oo macallimiin la xidhxidhay. Markii culimadii la xidhxidhay, Ilaahay calaama ka ifi oo xanuun aan Ilaahay ka saarin ha ku ride inankii yaraa BK Ayaa walac walac la tegey Burco oo ka heesaya. Makhnuudkaa yar ee garhweyn, Ilaahay calaamaha ka ifiyo, wuxuu la tegey walac walac iyo qurunkii Hargeysa uu soo tahriibiyey markuu arkay in culimadii xidhan tahay oo laysku haysto meesha. Kaa yar waxa ku dhacaya xanuun, carabkuna wuu madow yahay. Daawada idinku kaa yar halka uu maro waxa ku dhacaya xanuun bilaa dawo ah oo wax dhakhtarradaa wasuusi doono. Ogaada kaa yar in calaamo Ilaahay ka ifiyo. Waxaa loo dagaalamayey in qurun iyo qashaabiir Hargeysa laga soo tahriibiyo oo Burco la keeno. Makhnuud ilmo makhnuud weeye. Waa ninkii isagoo masaajid ku jira ka baxay ee waxaa dib ugu noqday. Wixii buu la yimi kiirabike. Calaamo waa in Ilaahay ka muujiyaa. Faatixada u soo mara, faatixada inuu xanuun googo ah kaa yar Ilaahay ku sallido ee walcwalcda la tegey. Faatix intaanu garanayno, intaanu ilowsannahay. Baldayaga waa hagaag taasina. Bal maada hagaag wuxuu la tegey aan idiin saarayso. Wuxuu la tegey, ilmaadeerayaalow, bal wuxuu la tegey aan idiin saaro. Soomaalay, Soomaali, inankaa yar alla calaamo ka ifi. Calaamo waa in Ilaahay ka ifiyaa sida ugu dhaqsaa badan leh. War bal wuxuu la tegaye, war bal wuxuu la tegaye. Markuu arkay culimmadii ku hubsaday jeel ayuu yihi: "Waxaan la tegayaa walac walac, yaa walac walac ayaan la tegayaa," buu yiri. Walac walac buu la tegey, Soomaalaay, walac walac. Hadda bal dhegaysta taasina, in diintii iyo dhaqankii weerar qaawan lagu wado waynu aragnaa. Isaaqna waxaan leeyahay, saaka waxba allaale wax galbeed inaga yaallaa ma jiro. Guryo noqosho waxay u baahan tahay inaynu inagu marka ugu horraysa wax isu oggolaanno, wax kala oggolaanno. Hargeysaynu kala sheeganaynaa, Berberaynu kala sheeganaynaa, Burcaynu kala sheeganaynaa. Wax dadna waxaynu doonaynaa inaynu talino, innagiina ma wada tashan karro. Halkan Habar walbaa ka qaylinaysa, gunnooyin u qaylinaysa. Halkan Garxajis baa bahabahaa ka wada. Halkan Habar Jeclaa saddex xisbi la taagan. Aaway dadkii kale? Wallaahi baana inaga soconayn oo bilaahi inaga soconayn. Indhaha aalad baa laynagu soo galay. Dib u ashahaata, anugu run baan idiin sheegaya, dib u ashahaata. Samaroonna waxaan leeyahay, guushaadu waxay ku dhowdahay wax allaale wixii maamulkaa ku jiray Saaq ha iskaga baxo, iskaga baxa. Anigu run baan idiin sheegaya, gobannimada iyo guushuba wallaahi maalintaasaanu futada dhulka ku dhufanaynaa oanu xaggan eegaynaa, saa ma jiro oo xaggan saa ma jiro oo annagii saa iskuma san banaanin. Markaasaan toobadda keenaynaa, laa ilaaha ila Allaahu Maxamedo rasuulullah. Iminkase marka balaayadu Boorimana dagaal baa ka socda, biikayna walac walac buu Burco la tegi. Baladayaga waa sidii berigii Laascaanood, ma xasuusataan? Galbeedna laga birikinaasay berina ololayay. Haye haye, Ilaahay ma garanaysa? Ma garanayaan. Isaaqow, dad islaama ma tihin. Samaroon iyo Ciise degaankooda ka soo baxa oo bal hadda intan la hadlaye. War wallaahi inaan dowlad inaga shaqaynayn oo beeni shaqaynayn oo Garxajisoo mashruuc shaqaynayn oo Imaaraad shaqaynayn. Nin walba Ilaahay baa meel ku abuuray. Nimankaa iskaga soo baxa, nimankaa iskaga soo baxa, nimankaa iskaga soo baxa. Dastuur baa u furi weydeen, sidaasay idiin daawanayeen. Meesha madaxweyne ku-xigeenkii meeyi? Waa waxa laysku eeday. Beri horay dhammaan lahayd hawshani haddii ninkaa faraa looga qaadi lahaa. Maxaan idin idhi? Maxaan idin idhi? Ninkii bari ee waxana oo maleeshiya waxaan iminka reerka weeraraya ninkii soo qarameeyey miyaanu Samaroon ahayn? Maysaaq buu ahaa? Tuugtii baadida yar ee hasha yaree ka soo cararta Dhulbaante hawada ku cunayey meeye? Waa nin Samaroon oo ka soo jeeda galbeed. Isagaa dulmi lahaa Samaroon haddii arrimaha faraha looga qaadi lahaa.
Odhan laa Samaroonay Ciise wixiisa ku qabsanaya, faraha kala baxa. Samaroonna ma qaylqayliseen, laakiinse marka taladii reerka maroojisateen ee marraa erga Diri Dhabe u dirtaan, mar ina Cumar Geele erga u dirtaan, mar Samaroon madaxtooyada keentaan, mar Boorame erga u dirtaan, miyaydaan isku dirayn dad munaafiqiin oo Ilaahay ka gooyna? Miyaydaan ahayn? Ya miyaan ahayn de? Waa hagaag. Markaa saaka horta niman yow, arrinka socdaa wuu ka wen yahay xeer. Arrinkan tusaalayaal badanna aan idin tuso. Ugaaskan Samaroon ilaa 6 sannadood buu Etoobiya fadhiyey oo waa ogeydeen, oo ilaa Abiy buu la kulma. Wax weyn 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 weyn. Imaaraad iyo Amxaare way isku xidhan yihiin. Inanka yaree hilib ceedhin Imaaraadkaa wata. Dhulkii Oromo oo dhan Imaaraad baa la siiyey, shiikhyaal oo ka beerta wax oo Hindi iyo Bakistaan u shaqeeya. Yaa innagana mashruucyo aynaan garanayn baa laga soo gurtay yaa dhulkaa. Bal markaa xaggee lagu socdaa? Xaggee baa lagu socdaa? Jamhaddanna been bay ahayd. Waxaan oo dhammina waa mashruuc Korandhaqle. Waxaanu waday waa wada mashruuc. Bal iminka Riyaale iyo Korandhaqle maxay doonayaan ee Imaaraad ka fadhiya? Ya hadda bal kana waa loo yeedha. Dhiiggeenna waa xalaalba oo lacag baa lasoo qaadanaya. Masaa loo wixii dhimanayaa dhinteene, 7 cashana way warwareegayaan. Imika jeelasha iyo guryaha Boorame way ciirciirayaan, ummad baa lagu xidhxidhaya. Ya Ilaahay ma garanaysaa? Dad islaama ma tihin. Isaaqoo iskaga soo baxa. Bal hadday ilmaad reeyaalo eega, maxaa Dhulbahanta ku soo didiyey? War Ilaahay haddaa garanaysaan, dadkaa dhulkooda uga baxaan waan ku yidhi. Waayo waxani markaad adigu wax isu ogoshahay ayaad qarannimo ku dagaalami kartaa. Was muxuu ahaa taliyahan bilayska hanjabayey? Ma dadkuu kicinayey? Bal hadda eeg, mise wanaag buu waday? Dadkuu kicinayay dee waa kuwaa fadhiisan la. Mar hadday bahashuna afka ka baxdo, horaan idinku sheegay inta waxaan intaanay dhicin, war nimankaa faraa isaga qaada. Balaayo hor la qabtay leedahay dabool hadday cararto lama gaadhayo. Mar hadday kacdana waa siday u kacday. Ilaahay ma garanaysaan? Ya uga baxa. Waa diideen. Bal ila eega tanna, wabaraa dhinac buu ka soo gelayaa. Hadday doonaan Ciisiya Samaroon way wada socdaan oo way ku wada socdaan. Waxaan garan maysaan, Ilaahay ma garanaysaan? Waxaynu ogeyn in ciidamo xitay Habar Gidira oo sacada oo laga keenay iyo Caydh iyo balaayo iyo Saleebaan beryahaaba lagu tareerin garaynayay xeebaha Jabuuti iyo Soomaali. Waxaan dee aad sheegaysaan waxaani way fog tahay. Laga yaaba cir raba inuu la shaqaynayo, aynu wada shaqaynaynaba oo in la xaroodo la doonayo, si beentii dee 34-ka la yidhahdo ma sheegi karo, ila mar qura looma wada sheegaya dadkii haartaag baa ku dhacaye. Malaa waa lasoo khafiifiyey, u malayn maayo. Caqligan Hargeysa yaallaan arkaa inuu meel inoo wadayo. Caqliga Hargeysa yaallaa Isaaqow meel inoo wadi maayo wallaahi. Inta mar ina Cali Waraabe marba meel ka qaylinaya ya la shaqayn jiray nimankan, dadkii uu wax ka bartay ee la soo shaqeeyey ee la soo cunay ee la soo cabay ayuu doonaya in inaga laynoogu quuqiyo, Soomaaliya laygu quuqiyo, layaa Soomaali baan adduunka ugu necba, waayo isagaan Soomaali ahayn de. Cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta halkaasay xaaladu marayaan. Soomaaliya xaaladuhu halkaasay marayaan. Waxaan idin leeyahay Isaaqow, Ciise iyo Samaroon isaga baxa. Wallaahi markaasay heshiinayaan. Wallaahi baan idin idhi, run baan idinku idin sheegaya. Waxaan ku dhex jiray isku dirayaa waa idinka ee mar boqolo taageeraya, waa idinka wey.
Bal Samaroon baa la socoteen, masaa Ciise raacdeen, masaa imikana Samaroon raacdeen, haddana waa Ciisaa raacaysa. Saasay dabeete rogmadkeeda muddadii ha raqlaysay. Ya Habar Jecloy, halkaa wadku ha kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil shuwaalanaha ku sita wasaqyadiisii. Ahay ahay, ya uga soo baxa Samaroon dhulkooda iyo Ciise iyaga isu daaye. Bal intaa mun ila eega, wallahi baana xabada qush odhanay. Maxaa Boorame yaal? Masaylac baa Boorame maxaa yaal? Bal markaa maxaa la doonayaa? Xaggee lagu socdaa? Iyaa loo socdaa? Maxaa laga socdaa? Xaggee lagu socdaa? Haye, idinkaad soo sheegi, annagu idiin sheegna oo idiin sheegna. Dhallinyaradii way godooday, way kacday. Laba urur oo siyaasiyiina iyagoo le intay ka baydheen Samaroon, iyaga oo taageeraya wax wada lahaanshaha iyo dastuurka ayay ugu shubeen. Xabad baa loogu jawaabay, waa mucjiso wey. Laakiinse Samaroon hadday tala hayso, wax allaale wixii kaga jira maamulka iskaga tageen. Waa bal hadda eega, tale ka wanaagsan miyaad aragteen? Maalintaasaa gobannimo iyo guul. Cabdirasaaq muxuu yidhi isagoo baarlamaanka fadhiya, guddoomiyaha baarlamaanka isagoo ah ayuu ka dhaqaajiyey. Musuu yidhi shacabkaygaan la dareena. Ina Cali Koorena waa gurigii hooyadii madaxweyne lala dhacay oo kii joogay. Egdadku saasay kala yihiin. Samaroonna waxaan leeyahay, madaxweyne xogeenkow, maanta haddaad ku dhawaaqdo intay soo taagto waan iscasilay aad ku dhawaaqdo, Somaliland saasay ku baabaada. Dee ma doonaysaan? Idinkaaba doonaya inay sii noolnoolaadaanoo meelaha Hargeysa kasii nacnacleeyaan. Iga soo afjara, waxan waan daalay, ma nooli. Iga soo afjara, ma nooli. Been iyo brobaganda carruurta laga dhaamiyey. Markaasay ogaanayaan cidda ay yihiin, ay isku noqonayaan waisla ooyaya. Meeday Habar Awal, meeday Habar Jeclo, Garxajisow kaalay. Iya waxaan imika marba ile jamhadda waxaanu nahay shawaarmada mara meel soo taagay iyagoo duuf iyo dhereer ka qumanayaan. Wallahi idin tusaya duuf iyo dhareer isla ooyay. Waa layna neceb yahay, waa layna yaa ku neceb? Adiga isnecebe. Yaa ku neceb? Adigiibaa Garxajis iyo Awal iyo Habar Jecle isu kala guraya. Saddex xusbi baanu leenahayo, mid un baa soo bixi doona. War yaa ku neceb? Ada isneceb. Nin isneceb Ilaahayna waa neceb yahay. Dee maxaynu dadka beenta ugu sheegayna? Beenta iyo brobagandaa dadka ha laga daayo, ha laga daayo dadka. Beenta iyo brobagandi waa lasoo afjaray. Samaroona iga soo afjar. Wallaahi soha idiin maan marin carwo taasi xabadi qusha tiraahdo haddii looga soo baxo oo Samaroon iyo Ciise la isaga tago, wallay ka tahay dhabanada iska dhunkanaya. Waayo waa lagu dhex jiraa, waxaa la doonayaa in la kala eri. War Dhulbaanta sidaa loo galay meedaan arag? Jirib Baharar Same iyo Qayaad ayaa sidii Ceel Afweyn. Markaasaa marba la isugu dhiibaa, mar boqolaa lasoo hubeeya. Innaa lilaahu wa ina. War dadka sida ka daaye, war dadka sida ka daaye, war dadka sida ka daaye. Male, male, ma jirto. Inaga ku soo ururay Isaaqland, markaasaynu Garxaj Islaam ku soo urur egi ay halkaasay nalama ha raqlayso, ha raqlayso. Ya marka bal aan eegno aayaha, bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto baynu eegaynaa. Waxaan idin weydiinayaa, waan idiin sheegayaa Soomaaliya, horta halkaasay maraysaa xaaladuhu. Habar Jeclana iyadu waa rugmanaysaa. Waxaan goraya Cawl iyo Boorama keenay iyo Saylac. Askari baan ahay inuu qaranoo mushaar baan ka qaataa. Abaasooyinkaasaa idin kala gogoosteen. Ahay ah Waayo nin qori intuu qaatay yidhi waxaan ciidan qaran baan ahay oo qarankaad sheegaysaa waa kee? Idinkiibaa waxbay soo galeen, qarankaad sheegaysaa waa kee? Kii ku qarameeyey mee? Waa la dulmiye oo kaa iskaga tegey. Ma jirto. Anigu military baan ahaa, kaa saarto. Military baan ahaa, ha kaa saarto, aday kuu taallaa. Ayaa idinka idin taallaa. Markaa saaka sabtidaa waxaan leeyahay inankaa yaree BK in Ilaahay calaamo ka ifiyo, faatixada soo mara. Markuu arkay in culimadii la haysto oo la xidhxidhay ayuu walacwalac intuu Hargeysa soo tahriibiyey, qurun iyo qashaabuurkii iyo qoomaluudkii yuu doonayay inuu Burco keeno. Reer Burcana waxaan leeyahay inankaa yar dhagax ku dila. Dee maxaa dhagax baa lagu dilaya? Habar Yoonis bug weeyaan baa loona iftada la gelinaya. Ay ma anshax bay leeyihin iyo edeb toona male, anshax iyo edeb toona male. Waa inankaa yaree diinta ku ciyaaraya hala dilo, dhagaxa lagu dilo, BK dhagaxa lagu dilo. Waa ninka madaxtooyaha yaa ka qanaayideeyey sidii Hindida ya. Bal Ciro inaynu dhegeysan.
Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaasay haysteen ummaddan rasaasta lala dhacayo ayaad xasanoole ugu baaqaysa. Maxaa u haray? Wixii aad wadatayna qaar baa la laayay, iyagiina waa layseene, boqolaalla waa dhaawace, farahay ka baxday baashu. Waa tamnigii wey ya. In Ilaahay calaamo ka ifiyo wuu googo'aya kaa yara BK. Walac walac buu eeg, waa inkaartiiba baa kugu dhacday Burco aad walac walacda geyseen Habaryonisi. Walac walac waa halka quree dhaqanka iyo diintu ka dhisnay. Culimadii inankaa yar waa ragga mu'aamaraadka wada. Walac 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 walac, inkaar Alla kugu rid, inkaar Alla kugu rid oo googo qurun. Ilaah baanu kuu barinaa BK intaanu garanayno. Bal idinku daawada, dee daawada. Maalin dhow waad maqlaysaan kii yaraa cunaha hoostiisa yaa fin ka soo baxayo, waa kansar. Daawada idinku, daawada. Ciyaar ciyaar buu wadaa ee daawada idinku. Markaasaan odhanayaa haye, madaxii ma haysaa sida idiin dee iminka isu waalle. War dadkan dagaalka dah. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi 16 xanuun buu qabaa, inaanu dhakhtar ka fogaan karin. Tuun baa fitada kaga jirta, saasaa biyo looga soo dhuraya. Malax baa halkan gashay, Shafiil kama fogaan karo dhakhtarkeeda. Markaa saaka Soomaaliya intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay waryaalahen Samaroonay, aan war kale maqlo, aan war kale maqlo, isu wada casila. Dawadiinnii baa ku jirta oo dawadaydii baa wallaahi ku jirta. Warna badbaadiya. Waxa aanu ku badbaadaynaa idinkuna ku badbaadaysaa markaa saaq iskaga baxdaan oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo ha idin maan marin. Ereygaa meel ku qabta. Marka madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo kuwa baarlamaanka wuxuuba iscasilaan, saasaanu khadka kaga baxan. Marka waa inaynu u yaacnaa xaggee? Hawiye iyo Raxanwe, agaasimo yar iyo ya ilay garan waaye, iyaga garan waaye, idinku maydaan garan waayine. Ururadiinni inta ka tagteen siyaasadeed yaa iyaga u foodeen. Madax waxaa laydinka dhigay xabad. Waanu ka xunna annaga shaqo kumalaan lahayn. Dadka le ummadda aan wax wada yeelan oo innagoo aan wax wada yeelana ka mid ah. Ma taageeri maayo weligay dulmi. Maalmo dhoweyto Samaroon waxay moodaysay inaan anigu maagayo oo aan la jiro Ciise. Lamaan jirine, inaa wada dhalateen baan idiin sheegayo, in laysku kindirayaan idiin sheegay. Markay dabadayda ku wateen tani inay dhacaysaan idiin sii sheegay. Ma waxbaa dhacay markaan idiin la hadlayay? War Samaroonay, nimankan cidla idinkaga tegaya inta cadow dagaal idin gelaya. War sidaa ma si aan ahayn baan idhi. Waayo haddii aqoontiinnu Urursan tahay dadka bilaa caqliga ah, dadka hor yaacaan. Anigu waxaanun baan ka digay, tanun baan kaaga digaya tan. Anigu tanaan ka digay, soo ma ogid? Tanaan ka digay inaan Samaroon ay kugu dhicin. Marka daba hordise maya Saaq iyo Samaroon baa ku filan. War maahay, aday kugu soo noqonaysa. Markuu nimankani niman la aamina meeha oonaa ka dhashay, way maqli weydeen. Hayaa Ciisu la socdaaye, wallaahi xabadina juq ma tidhaahdeen. Xeerkana waa lagu qaban lahaa, idinkuna waa isdhukan lahaydeen. Laakiinse marka laydin kala turjumo, taalaa ku dambaysay ee Saylacba aanay ka dhicine Boorama caasimadii ololaysa uuro. Laakiinse bankigan iyo waxaan sheegay wax laala wax ka jira ma jira. Maxaa yaallay ka Hargeysaan waxba oole daar khaliya unba meesha taagnaydee. Samaroon wax allaale waxay ka qaadatay oo bankiga wax yaallay deedan ma jiro. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Minagiiba isku keenkeennay oo Samaroon dhakada been ka saaray. Samaroon waxa aan leeyahay ashahaata iskaga bax. Waa bal hadda Soomaaliya eega. Wallaahi annaguna waanu badbaadinaa, idinkuna waa badbaadaysa. Waa badbaadadayadii, waayo dastoor laydin furayaa ma jiro, xusbi aa yeelanaysaan ma jiro. Markii saddex xusbi oo qaran oo kala duwan baabay ahaayeen, xaafad bay isugu soo ururtay layaa Habar Jeclo. War ma waxaasaynu la joognaa? War ma waxaasaynu la joognaa? Saddex ninoo Habar Jeclaa baynu iska eegnaa. War waxaan inagu kala dareeraya ilmaadreya. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.